Qaar kalena waxay la tahay 10-ka sano oo ay joogeen in ay yarayd waxtarkooda ay kusoo kordhiyeen Soomaaliya. Haddaba, si aynu faahfaahin dheeriya uga helno arrimahan, ayaa waxaa haatan stuudiyaha ila jooga Cali Saciid Cali oo ah madaxa siyaasadda Eastern African Standby Force ama ciidamada heeganka ah ee Bariga Africa oo ka tirsan Ururka Midowga Africa ee Soomaaliya qaybtiisa Bariga Africa. Cali, soo dhowow. Marka ugu horeysa, Soomaaliya ma gaartay inay ka maaranto ciidanka AMISOM oo 10 sano joogay?
Axmed, aada u mahadsan tahay. Marka laga hadlayo Midowga Africa, howlgalka uu ka wada Soomaaliya oo loogu magac daray AMISOM, oo macnaheeda tahay marka lasoo gaabiyo African Mission Somalia, saan la socona, African Union waddanka waxay soo saldhigteen 2007kii ama 2007-dii, kadib dagaal kharaar oo dhex maray ciidamadii Maxaakiimta Islaamiga xilligaas iyo dowladdii waagaas uu hogaaminayay madaxweynihii hore, Allah naxariistay, Mudane Cabdullahi Yuusuf Axmed.
Waa gartay.
Wixii ka dambeeyey waagaas ilaa hadda waxyaabo badan ayay AMISOM dalka u qabteen.
Waa gartay.
Marka laga fiirinayo positive side-ka ama dhankaas iijaabiyaadka ama wax ku oolka, xaaladda hadda la joogo ee AMISOM mandate-kii Soomaaliya u joogtay qeybo ka mid ah waxaa la dhihi karaa partially waa lagu guuleystay, qeybo ka mid ahna still fara kama qodna oo weli lama gaarin. Marka su-aasha ah in AMISOM bixitaankeeda Soomaaliya hadda ay ka baxdo, waxay ila tahay inay tahay fursad cusub oo hadda soo abuurmayso oo dhanka kooxaha dowladda ku kacsan ee kasoo horjeeda oo ay ugu tunweyn tahay ururka Al-Shabaab. Marka markaan ka hadalno jawaabta ugu habboon ee su-aasha ay weydiisay
Waa gartay. Ma la gaaray?
Ma la gaaray? Weli ma ahan xilliga ku habboon AMISOM dalkan inay ka baxda ay ahayd.
Waa gartay, waa mahadsan tahay, Cali. Laakiin 10 sano oo ay joogeen, baahida ugu weyn oo loo keenay waxay ahayd inay dowladda Soomaaliya ka taageeraan mucaarad ka soo horjeeday oo dowladda inay ka xoog weyn yihiin la aaminsan yahay. Marka dhinacaas laga fiiriyo, shaqadii loo baahnaa ma qabteen ayay kula tahay?
Shaqada waxaan u kala qaadaynaa labo. Waxaan u kala qaadaynaa African Union mandate iyo AMISOM mandate.
Waa gartay.
Sideedaba haddaa maqasho waxa loo yaqaano peacekeeping amaba Soomaalida waxay u taqaano nabad ilaalin, nabad ilaalin macnaheeda ma ahan in dagaal meel ka socday la hakiyo, qarax meel ka dhacaya la hakiyo, jabhad koox ku kacsaneed in la burburiyo.
Waa gartay.
Ma ahan macnaheeda nabad ilaalinta wax loo yaqaano.
Waa gartay.
Nabad ilaalinta sideedaba waxaa loo yaqaano waa process.
Waa gartay.
Ma ahan event, ma ahan xaflad habeen meel lagu qabanayo oo Dhacdo ma ahan.
Dhacdo ma aha. Waa gartay.
Marka sidaas darteed aan waxaan ka hadlaynaa horta muxuu yahay wax loo yaqaano peacekeeping ama nabad ilaalin.
Waa gartay.
Nabad ilaalinta laba shay aa lagu cabiraa. Tan koowaad waxay tahay marka dowlad meel ka dhisan, meel adduunyada ka mid ah, ama Afrika ha ahaato ama Yurub ha ahaato ama America ha ahaato, ay laba arrin ku guuldaraysato. Arrinta koowaad ah, dowlad meel ka talisa oo adduunyada markay ku guuldaraysato inay shacabkeeda ilaaliso.
Ilaaliso, khatar kale ka Waa gartay.
khatar ay ka ilaaliso. Oo ah taasoo kaga imaanaysay gudaha kooxo ku kacsan dowladda amaba banaanka kooxo markaas dariska ah ama jabhad meelo kale ka imaaday, sida hadda ka socotoo kale Uganda, M27, M26, jabhadda Joseph Kony.
Jabhad lasoo abaabulay.
Waxaa la sheegaa inay ka dagaalanto Central African Republic, laakiin waxay dhib ku haysaa Uganda.
Waa gartay.
Taasoo kale waxaa loogu talagalay in dowladda ay ka dhiciso gudaha iyo dibaddaba.
Waa gartay.
Marka peacekeepingka number one waa taas. Number two-na waxay tahay marka dowlad adduunka ku nool qayb ka mid ah wadankeeda ay xasuuq u geysato, Ay khatar ku noqoto.
ay khatar ku noqoto. Waa gartay.
Waa good example wax ka dhacay Rwanda oo kale.
Waa tahay.
Rwanda, sidaan ka warhayno, waxaa jooga laba waxaa dominant ku ah qabiilo, laba qabiil oo aad waaweyn oo loo kala yaqaano Hutu iyo Tutsi. Sidaan la soconana, Tutsiga dalkaas waa minority ama waa laga tira badan yahay. Marka dowladdii ayaa waxay ku kacday inay Tutsiga xasuuq u geysato. Kadib ayaa UN-ka wuxuu go-aan ku gaaray inuu peacekeeping mission u diro Rwanda si loo ilaaliyo shacabkaas minority-ga ah oo meeshaas ku nool.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka aan ku dabaqna AMISOM, haddeer dowladda Soomaaliya ma dhaliilayo, sababtoo ah waxyaabo badan ay ku guuleysteen, waxyaabo badanna weli waxba lagama qaban oo hadda waa lagu socdaa.
Waa gartay.
Marka AMISOM Soomaaliya waxyaabahay u joogtay qaybo ka mid ah waa lagu guuleystay, oo hadda dowladda Soomaaliya meelo ay marka hore ka talin jirnay ka talisaa, ayadoo u adeegsanaysa maamul goboleedyada.
Waa gartay.
Maamul goboleedyadana waa product dowladda Soomaaliya ay samaysay. Lama sameyn lahayn haddii aysan jiri lahayn taageero ama dibadda ah oo xagga AMISOM ka imaanaysa.
Waa gartay.
Laakiin weli marka peacekeepingka macnaheeda ma wuxuu yahay oo keliya in Al-Shabaab wadanka laga saaro oo keliya? Maya.
Peacekeepingka marka laga hadlayo, waxyaabo badanaa muhiim ah. Waxaan ka hadli karnaa wax loo yaqaano DDR, oo af qalaad loo yaqaano disarmament, demobilization, reintegration, Oo ah in hubkii la dhigo oo hub aruurin la sameeyo wadanka guud ahaan.
Waa gartay. Hubka dhigista.
Waan la soconnaa dowladda hubka ay gacanta ku hayso qayb ka mid ah ama 50% waxaa hub gacanta ku hayo ama maleeshiyo ama Ama qabaa'il ama kooxo diimeed oo dowladda ku kacsan, magacay doonaan ha yeeshaan.
Qabaa'il.
Taas waxbaa laga qabtay? Ilaa hadda waxba lagama qaban.
Waa gartay.
Waa qayb ka mid ah peacekeepingka adduunyada in wax ka qabtaan loogu talagalay. Tan labaad oo ah in hadda Soomaaliya assessment ma ku sameynay meeqa miina ah wadanka ku jirto? War ma keenaa?
Waa gartay.
Oo hadda laga yaabaa xataa meelo aanan dagaal aadan ku maqlin weligaa, Burco kale laba wiil, saddex wiilaa ku geeriyootay. Waxay ka mid tahay peacekeeping missionska in miinooyinka adduunyada assessment lagu sameeyo.
Waa gartay. Laakiin, adoo mahadsan, Cali.
Meeqa miinaa ku aasan? Aan dhamaysto. Aan dhamaysto. Tan saddexaad waxaa waaye rule of law wadanka. Waa naqaanaa justicega ama Ama cadaaladda adduunyada, Soomaaliya especially, how much oo lagu kalsoonaan karaa?
Cadaaladda. Waa gartay.
Judiciaryga ma ka madax banaan yahay dowladda inteeda kale, oo saddexda hay-adood ee dowladda, judiciary, parliament iyo executive-ka, ma kala madax banaan yihiin oo check and balance ma sameeyaan?
Waa gartay.
Waa garan karnaa iyada naftirkeeda weli heer laisku halayn kara ma joogto.
Waa gartay.
Number saddex waxaan ka hadlaynaa oo muhiim ah oo loo yaqaano doorashooyinka, one man one vote.
Waa gartay.
Waxay ka mid tahay peacekeeping missionska adduunyada ka socdo, oo marka mission adduunyada meel ka mid ah marka loo tago, waxaa muhiim ah wadankaas in qallaasada la joojiyo ilaa uu doorasho inta ka sameeyo oo wadankii sharciyadiisa uu isku cagtaago, kadibna laga baxo.
gaarsiiyo heerka. Waa garta, waa mahadsan tahay. Howlo Cali, waxaa soo hadal qaaday dad badan ee xitaa ayna fahamsanayn in ay ka mid tahay shaqada AMISOM, sida hubka dhigistaas aa sheegtay oo kale. Marka 10 sano ayay joogtaa, tallaabana dhinacaas uma qaadin. Marka soo ma filayno in laga yaabo inay 10 sano kale qaadato in howlahaas hadda aa sheegtay la qabto?
Sidaa hore u sheegay Axmed, su-aal muhiim ah waaye. AMISOM keliya inaan eedda saarno waa waxaa is leedahay waxaan aad ugu fududaanayno halkaan markaan joogno.
Waa garta.
Annaga markaan arrintan falanqeynayno, waxaa muhiim ah inaan fiirino horta Inaan sameyno SWOT analysis wax loo yaqaano ama dowladda Soomaaliya maxaa laga rabay inay sameyso Dhinaca Soomaalida.
dhinacyada oo dhan. Waa garta. dhinaca Soomaalida. Waa garta.
Sidaa la socoto, intii AMISOM ay imaaday 2007-dii ilaa iyo hadda, intaad aad og tahay adiga oo howshaan wariinima ku dhex jirtay, meeqa taliya military ayaa maqashay oo ay dowladda mid bedeshay, mid kala joogay, mid bedeshay, mid kala joogay?
Waa garta.
Adduunka waxaa loo yaqaanaa waxaas political stability, ma fahamti? Marka jiritaanka political stability ee wadanka oo dadkii inta maanta la keeno, berita la qaadayo, xilka laga qaadayo, waxay saameyn weyn ku leedahay in processkii oo AMISOM Soomaaliya u joogtay ay dhameeyaan.
Waa garta. Caqabad ku tahay howlgalka. Waa garta.
Marka AMISOM dhanka kale markaan ka fikirayno nabad ilaalinta, annaga haddaan nahay Soomaali, especially media, waxaa ka saaran muhiimad ama responsibility ama mas-uuliyad aad u weyn.
Waa garta.
Yaanan ku fikirin in AMISOM oo isku jirto sida Uganda iyo Burundi iyo Ethiopia iyo Kenya inay wadanka inta habeeyaan oo qaraxyadii ay ka saaraan, miinooyinka ay baaraan, ay everything sameeyaan, kadib dowladda Soomaaliyeed inay xilka ku wareejiyaan, ay iska baxaan. Taas waa arrin aad mustaxiil u ah.
Waa garta.
Waxaa muhiim ah for example aad u fiican, 1993-dii markii Rwanda uu ka dhacay genocide-ka ama xasuuqii, dowladda Rwanda hal mar waxay go'aan ku gaartay in dhammaan mission ka socda Rwanda in la joojiyo, ciidamadana ay iska baxaan.
Waa garta.
Kadib ayaa waxay ogaadeen inay ayaga isfahmi karaan oo ayaga ay go'aan gaareen, kadibna ay isku tashteen, meeshan ay ka baxeen.
Waa gartay.
Marka arrintaasna aad ay muhiim u tahay in laga fikiro.
Cali, taas waxay soo hadal qaadaysaa heerka waxtar ee AMISOM. Markaa u nimaadno habka AMISOM loo maamulo, sida loo maamulo, waxaan ognahay shan dal ciidamo ka socda ayaa Soomaaliya jooga. Sidee baa Midowga Afrika ka tirsan tahay? Sidee baa howlgalkan sidiisaba loo maamulaa? Yay tahay cidda go'aan ka gaadhaysa in la joojiyo, in la sii wado?
Okay, su-aal muhiim ah waaye. Xataa kama hadlayno AMISOM, waa usoo laabanayna.
Waa garta.
Howlgal kasta oo adduunka ka jira, standard horta waxaa u ah ama waxaa gogoldhig u ah oo lagu base garayaa wanaagiisa ama documentiga uu qoray UN Councilka ama Security Council wax loo yaqaano oo 15-ka dowladood ee adduunka xubnaha ka ah oo dhanka oo
Waa gartay. Waa garta. Amniga.
Amniga iyo nabadgelyada. Marka muhiimadda aan ka hadlayno waxay tahay, marka laga hadlayo see loo maamulaa peacekeeping mission adduunya ka socdo, wuxuu leeyahay structure.
Waa garta. Waa garta.
Ma structureka wuxuu yahay hadda, for example oo kale, Soomaaliya AMISOM haddaan qaldanayn, waxaa u malaynayaa inay yihiin lix sector wax loo yaqaano.
Waa gartay.
Oo kow, labo, saddex ilaa iyo lix.
Lix talis, waa gartay.
Lix talis. Lixdaas talis waxay kala leeyihiin waxyaabo oo aad more military ah oo loo yaqaano JPJ, JLOC oo ama wax loo yaqaano haddii la fasira, for example, human resource yaa u qaabilsan, Logistic yaa u qaabilsan, ciidanka hadduu dhaawacmo cidda Hab maamul ay leeyihiin.
Oo ah Waa gartay. Hab maamul ayay leeyihiin. Waa gartay.
Habkaas maamul waa laga yaabaa in sector one oo kale, for example, Uganda le uu noqdo, sector two inuu Kenyaati sax ah noqdo, laakiin macnaheeda ma aha sector two Kenya joogo inuu taliyaha ciidamada Kenya ka amar qaadanayo.
Waa gartay.
Waa may.
Waa gartay. Waa gartay.
Taliyaha AMISOM ee markaas in charge ka ah ama missionkaas madaxda ka ah ay u report gareynayaan.
Waa gartay.
Waana markaa fiiriso peacekeepingka waa wax aad isugu xiran oo very comprehensive ah.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Dad badan waxay isweydiiyaan heerka dowladaha AMISOM ay ka socdaan, daacadnimadooda, intay daacad ka yihiin inay Soomaaliya nabad ka dhigaan. Arrintaas bal ka waran. Dadka qaar waxay leeyihiin dowladaha qaar arrimo dhaqaale ayay maaragtay howlgalkan ka leeyihiin. Sidee baa arrintaas uga hadli lahayd?
Ma haddaan ka jawaabo arrintaas, waxaan is leeyahay ma ku fududaanayo jawaabta aan ka bixinayo oo ah waa haa, inay arrimo dhaqaale ay dowladaha u socdaan.
Waa gartay. Ay dowladaha u socdaan.
Jawaabta aan sababta aan ku base garanayna waxay tahay meesha loo yaqaano Rwanda, waddanka Rwanda loo yaqaano.
Aad iyo aad.
Marka laga soo tago revenue-ga oo gudaha localka iyo canshuuraha dakhliga iyo canshuuraha beriga waxaa u naqaano.
Dowladda gudaha ka hesho. Waa gartay.
Arrinta labaad oo dhaqaalaha waddanka uu ku tiirsan yahay waa wax loo yaqaano peacekeeping mission.
Waa gartay.
Oo ciidan ciidan ay dibadda u direen, lacagta ay ka helaan Lacagaha ka soo galo.
ciidamo ay dibadda u direen. lacagta ka soo galo. Waa gartay.
Waxay ka mid tahay miisaaniyadda dalka, waa lagu xisaabtamaa.
Waa gartay. Militarigooda lacagta uu dibadda ka helo.
Exactly. Waddankan aan dariskanahay, Ethiopia, hadeer yani waa waddanka koowaad adduunka marka laga hadlayo, waddanka koowaad ee peacekeeping mission ciidan. Horta sideedaba marka loo hadlayo waxaa la sheegaa Saddexa loo kala qaybiyaa peacekeeping missionska.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa loo yaqaano troop contributing countries, police contributing countries iyo civilian wax loo yaqaano.
Dowladaha militariga ku taageero, kuwa
iyo kuwa booliiska iyo kuwa rayidka taageera, Shaqaalaha rayidka.
shaqaalaha rayidka. Waa gartay.
Marka ma ku dhahayo ciidanka Soomaaliya jooga way daacadii ka yihiin 100%. Arrintaas waa aad siyaasaday la xiriirtaa.
Waa gartay.
Laakiin markaan ka fiiriyo aniga Khibradeyda ama inta aniga soo joogay, arrintaas waxaa go'aan ka gaari kara dowladda Soomaaliya.
Khibradaada. Waa gartay.
Oo inay xakameyso Danaha.
inay xakamayso danaha dowladaha.
Sometimes waa isku dhici karaan. For example, ma xasuusto inuu yahay Congo ama Central African Republic.
Waa gartay.
Laba wadan ciidankooda ayaa isku xabadiyey oo Rwanda iyo Kenya, iyagoo peacekeeping meesha ka wado.
Waddan kale joogaan.
Wadanka dhexdiisa isku dagaaleen, meesha dad lagu laayay. Arrintaas waxay saameyn ku lahayd, waad dareemi kartaa. Arrinta kaloo muhiimka ah, AMISOM markay imaanaysay waxaa aad lisugu hayay halka ciidamada Jabuuti la dhigi doono kale. Qaarkood waxaa la lahaa ciidamada Jabuuti hala geeyo Beledweyne oo kale, meeshaas ha xoreystaan.
Waa gartay.
Halka AMISOM Uganda iyo ama Jabuuti marka hore loo rabay in airportka iyo madaxtooyada Yani waxaas waa siyaasad, conflictigna wuu jiri karaa.
ilaaliyaan. Waa gartay.
Laakiin qaabka loo xakameynayo
Xakameynta intaan la gaarin, marka way dhici kartaa dowladaha inay hadaf dhaqaale ama hadaf ganacsi dowladahan ka leeyihiin, taasina ay keento inuu waqtiga howlgalka dheeraado. Xitaa waa wax suurtagala oo dowladda looga baahan yahay inay xaliso ayaa leedahay.
Dowladda xalitaanka ay xalinayso naftirkeeda waxaa base ku ah duruufaha markaas ay la xaalayso.
Waa gartay.
Dowladda hadda iyadoonan awood u lahayn inay for example oo kale one man one vote sameyso, inay hal maalin inta soo kacdo dhahdo AMISOM beriha iska baxdo, naftirkeeda kama suurta gasho.
Waa gartay.
Marka still waa danley, dowladdana waa danley, AMISOMna waa danley.
Waa la isu baahan yahay.
Ha, laakiin weli waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid ah markaan ka hadlayna xitaa African Union, ayaga marka laga soo tago human resourcega oo ninkii iyo qorigiisa marka laga soo tago, logistic markaan ka hadlayno, markaan ka hadlayno mashiirkiisa, markaan ka hadlayno caafimaadkiisa, markaan ka hadlayno magdhowga askariga dhintay, waxaasoo dhan waxaa bixiya European Union iyo UN ama wax loo yaqaan Qaramada Midoobay. Marka ayaga naftirkooda saameynta ay ku leeyihiin waa dareemi kartaa.
Waa gartay. Cali, meeshaas haddaan su-aal dhex gashto, logisticada ama qalabka ay u baahan yihiin
Haatan ay ka soo wareegtay 10
Tago aad loogama warhayo dowladaha. Ma lacag baa la siiyaa inay ciidan dhiibeen darteed oo dowladda u gaara oo sanduuqeeda ku dhacaya dowladaha ciidanka soo dirayo?
Actually, su-aasha su-aal aad muhiim ah waaye. Marka laga hadlayo see loo bixiyaa mushaaraadka ciidamada AMISOM ama peacekeepingka sidiisaba mushaarkiisa loo bixiyaa, iyo haddii la waxaa aragteen oo kale, for example, kaaraha iyo madaaficda ay AMISOM leedahay iyo sida saxda ah waxaa waaye wadanka markuu uu peacekeeping la diraayo, for example oo kale Uganda aan kasoo hadalno. For example, Uganda markay wadankan imaanayso, waxaa lagu base garanaya waxa loo yaqaano reimbursement. For example oo kale, ciidanka sida standardka hadda intaan ogahay, ciidanka AMISOM halkii askari waxaa loogu talagalay $1,000 in la siiyo bishii. For example, $1,000kaas waxaa laga yaabaa inuu qaato 3 bilood oo kale inay ciidanka qaataan ama heli waayaan inay ku qaadato, sababtoo ah ciidanka yani bisha markay dhammaato $1,000 farta laga saaraya ma ahan.
Waa gartay.
Ciidanka Uganda ayaa laga rabaa horta marka hore, ama dowladda Uganda laga rabaa inay ka fargareyso needska ama baahida ninkaas meesha joogo, inuu $1,000kaas ay siiso, kadibna reimbursement, macnaha in dib loogu celiyo ay ka dalbato UN-ka ama markaas qoladii ama African Union, kadibna loo soo fasaxo. Marka laga hadlayo logistic, UN-ka ama United Nations waxay leeyihiin standard ay ku cabiraan logistic. Qoriga aakaha marka ay ciidanka Kenyaatiga ah ama ciidanka Ugandeska ay peacekeeping loo diraayo, waxaa laga fiirinayaa standardka peacekeepingka ma gaarsiisan yahay. Ayagoo still qoriga uu leeyahay Kenya ama uu leeyahay Ethiopia, waxaa lasoo dirayaa assessment, dad sameeya qiimeyn oo UN ka socda. Waxay tegayaan xarumaha peacekeepingka, headquarterska ama xarumaha looga taliyo, sida hadda anaga Xalane oo kale tegayaan. Verification waxa la sameynaya, ciidankaa lasoo safaya, physically la fiirinaya ninkan ma caafimaad qabaa, ma ka qayb qaadan karaa arrintan, Ha, qoriga uu wato.
si loo hubiyo.
Kadib warbixinay diyaarinayaan.
Waa gartay.
Warbixintii markii la diyaariyo kadib, waxaa leeyahay haddii maanta qorigaas u halaabo, wixii lagu sameeyey oo renovationka ama dayactirka qorigaas, way dalbanayaan lacagtaas, waxay ka dalbanayaan waxay ka dalbanayaan ama UN-ka.
Waa gartay.
Marka waxay ku shaqeeyaan hab loo yaqaano reimbursement, dib in laga siiyo wixii.
Aad Waa gartay.
Laakiin marka hore culeyska ama burdenka wuxuu ku dhacayaa dowladda ama troop contributing country wadanka. Haddii Ethiopia ahaan lahayd, Ethiopia ku dhacaya. Policygaas waxay ka dhexeeyaan ciidanka Ethiopia iyo ciidankeeda ama dowladdeeda.
Waa sababta mararka qaar ay uga qayliyaan kharashaadka usoo daho. Aad baan u gartay. Soomaaliya, inkastoo qodobo ka mid ah haddaay aa sheegtay, si ay uga maaranto AMISOM tallaabooyinka, tusaale ahaan, maxaa caqabadaha hortaagan in la dhiso ciidanka Soomaaliya?
Su-aashaas waa su-aal muhiim ah, Axmed. Sida haddaa kuu sheegay, Soomaaliya yani ciladaha haysta hadeer wax oo aniga aan caawa ka hadlaya ma aha, wax adiga ka hadlaysidna ma aha. Waxaan u malaynayaa aniga adiga waxaan ka mid nahay jiilka oo 1990-ka wixii ka dambeeyey, soo 2000 xataa aan dhaho ama 95 ki 96 soo hana qaaday. Intaa maqlaysa Soomaaliya waxyaaba problem ku hayay oo aa maqlaysa waxaa ka mid ahaa qabaa'il isdagaalay oo meel ku wada dagaalay.
Caqabadaha way badnaayeen.
Caqabadaha way badan yihiin.
Waa gartay.
Laakiin hadda caqabadaha ugu waaweyn oo dowladnimada Soomaaliya haysto waxaan ka bilaabayaa internally, gudaha Soomaaliya.
Waa gartay.
Gudaha Soomaaliya caqabadaha haysta waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya haddaba nool oo soo taagan security ama nabadgelyadii. Sidii loo baahnaa ma ahan.
Waa gartay.
Sida loo baahnaa in ciidan la dhisana Sida loo baahnaana in ciidan la dhisaa ka horeyso.
In ciidan la dhiso marka dhibaata ku noqonaysa. Waa gartay.
Ciidanka waxaa aragtay haddeer, hadda fiiri Soomaaliya markaa ka hadasho, waxaa arkaysaa ciidan tababarkiisa Turki uu yahay, ciidan tababarkiisa Suudaan uu yahay, ciidan tababarkiisa Imaaraadka yahay.
Imaaraadka yahay.
Laakiin macnaheeda ma ahan ciidankaas inay Suudaan leeyihiin iyo inay Imaaraad leeyihiin, ma ahan. Waa ciidan Soomaaliyeed. Marka ciidanka Soomaaliyeed marka lasoo tababaro, nin dhalinyaro ah, qaarkood hadda jaamacad ka soo baxeen ama dugsi sare ka soo baxay, markuu imaado uu kusoo biiro systemkii dowladda, waxaa misheer yani ku filan sometimes ma heli karo.
Dhaqaale yari ayaa ka mid ah sababta ciidanka loo dhisi lahaa.
Dhaqaale yari Number one, ciidanka in dhaqaalaha la dhiso, ciidanka la dhiso dhaqaalaha muhiim ay ka tahay.
Waa gartay.
Number labo, Soomaalida qayb ka mid ah oo aanan yani naftirkooda aanan weli diyaar u ahayn ama u bislayn inay ka qayb qaataan in wadankii stabilization lagu sameeyo ama la dejiyo.
Waa gartay.
Soomaalidana Soomaalidana waxay aad u aaminsan yihiin oo mar walba 90% ay problem ka saaraan neighboring countrieska oo wadamada deriska aan nahay, sida Ethiopia iyo Kenya, oo ayaga danahooda gaarka ah leh.
Siyaasadda. Waa gartay.
Laakiin yani haddii anaga laga helo yani isku duubinin anama meel aan Ay fududaan lahayd.
Fududaa lahayd. Aad baa u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, AMISOM Soomaaliya goormay ka maarmaysaa ugu dambeyn oo la dhihi karaa AMISOM markan waa well done, waa laga maarmay?
Su-aashaas go-aankeeda horta go-aan lagu fududaan kara ma ahan. Soomaaliya goormay ka maarantaa AMISOM?
Waa gartay.
Sideedana horta waxa loo yaqaano peacekeeping missionska badanaa horta way bilowdaan, laakiin ma dhammaadaan.
Waa gartay.
Taariikh muhiim ahaa jirto hadda Lubnaan oo kale. Lubnaan hadda adiga mala socotaa inay ka socoto peacekeeping mission?
Waa gartay.
Peacekeeping missionka adduunka ugu horeeyey wuxuu ahaa Lubnaan, 1945-tii oo bilowday, ilaa haddeer Ilaa haddeer wuu ka socdaa.
Waa socdaa. Waa gartay.
Oo weli ciidanaa joogo oo yani lacagaa la siiyaa, fanaa ku baxo. Waa dareemi kartaa marka intay qaadanayso 45-tii ilaa hadda, Soomaaliya intaysan qaadan xorriyadda.
Waa gartay.
Waa ilaa haddeer. Marka AMISOM ka maaritaanka aan ka maaranno ama goorma AMISOM laga maarmaa? AMISOM waxaa laga maarmi karaa marka AMISOM laftirkeeda, dowladaha AMISOM Kenya iyo Ethiopia systemkooda system la mid ah markaan helno oo wadankooda qaabkay isu hagaajiyeen qaab la mid ah u hagaajisano, markaas dee yani Doorashooyin ay dhacaan oo wadanka DDR la geliyo oo ciidankii hubka la dhigo oo integration la sameeyo oo yani ciidamadii laisku dhafo oo yani security-ga dowladda Soomaaliya ay go-aan ka gaarto, yani xuduudaha Soomaaliya laga soo bilaabo min Raas Kamboni.
Oo doorashooyin iyo waxaas. Marka howl sahlan ma aha.
Howl sahlan ma aha.
Waa gartay. Haddaan raacsado, waxaa sidoo kale missionkaada ama hawshaada African Union aa ka haysid qaybta EASF.
Yes.
Ciidamada heeganka ee Bariga Africa ku jirta arrinta Koonfurta Suudaan, xaggee bay wax marayaan? Waxaan maqlaynay dhowaan heshiisaa la saxiixay. Haddaad arrintaas naga daba keentid.
Aad u mahadsan tahay. Suudaan hadda waxaa ka socda horta African Union mission ma ahan, waa UN mission.
Waa gartay. South Sudan.
South Sudan. Marka South Sudan hadda waxyaabaha ka dhacay daraad ayadoo ama mar dhoweed ayadoo la heshiiyey oo qaybihii laisku soo dhaweeyey ayaa waxaa dhacday in taliyihii ciidamada militariga dalkaas, sideedana South Sudan horta go-aanka ugu weyn ama problemka ugu weyn hadda wuxuu ka jiraa qabaa'ilka xaggooda.
Waa gartay.
Laba qabiil oo la dhaho Nuweri iyo Dinka.
Waa gartay.
Oo labada qabiil oo
Waa arrinta Soomaaliya meeshay kasoo bilaabatay camal.
Exactly, laba qabiil oo aad waaweyn. Marka taliyaha militariga dalkaas oo nin aad very strong u ah oo ciidanka saameyn ku leh ayaa xilka laga qaaday.
Waa gartay, South Sudan. Waa gartay.
Madaxweynihii xilka qaaday.
Waa gartay.
Arrintaas waxay sababtay in tension kow hor leh. Adu aa ogtahay marka hore inuu dagaal ka dhexeeya Riek Machar iyo Salva Kiir, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii ayaa haddana waxaa dhacday in madaxweyne ku-xigeenkii uu Riek Machar uu wadanka laga ceeriyo. Sida hadda la sheegayna wuxuu ku nool yahay South Africa. Marka problemka wuxuu ka bilowday taliyihii ciidamada militariga oo nin aad u xoog badan ahaa inuu madaxweynaha xilka ka qaaday oo ceeriyey.
Waa gartay.
Taliyihii ciidan maleeshiyaad uu soo abaabushay oo asaga uu leeyahay, magaaladii uu ku dhashay uu bees ka dhigtay. Marka laga hadlaayana hadda South Sudan waxaa lagu tilmaamaa missioniska adduunka hadda oo la dhihi karo way fail garoobeen.
Waa gartay.
South Sudan.
Oo waa guuldareysteen.
Sababtoo ah marka la fiiriyo resourciga ama qarashaadka ugu baxo iyo shaqooyinka ay qabteen, yani xitaa reportyadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan yani xarumaha oo ama peacekeeping missionska ama headquarterska hortooda in dumar lagu kufsaday.
Waa gartay.
Marka waad dareemi kartaa haddii ay ku fashilmeen in yani idaacaddan hadda aan joogno ama TV-gan hortiisa oo wixii ka dhaca aan xakameyn weyno.
Waa gartay.
Waad dareemi kartaa culayska ay
Waa culeyskeeday leedahay. Aad baa umahadsan tahay.